Suuqa cryptocurrency mar walbo fursadooyin ayaa ka bannaan, khaasatan maalmahaniti waxaa soo kordhay hype oo fara badan oo dhanka iyo meme coinka. Shalay waxaa soo baxay coin oo meme coin ah oo la yiraahdo Toad. Coinkan waxa waaye goordhow ayuu soo baxay, sidoo kalena dad badan ayaa lacag fara badan ka sameeyey. Sidoo kalena waxa waaye hadda applicationka lagu kacsan yahay waxa waaye FOMO app waaye. Waa user friendly, qofka cusub waxa u fududahay inuu buy gareeyo, uu sell gareeyo. Very easy. Tusaalahaan camal halkan buy waaye, lacagtaa gelinaysaa, kadib buy dhigaysa, sidaasid ayaa ku iibsatay. Waxaa rabtaa inaad sell gareysid, waxaa imaanaysaa qaybta sellka, kadibna waxaa waaye miraha ayaa gelinaysaa intaad rabtid inaad sell gareysid. Tusaalahaan waxaa rabtaa $10, $10 gelinaysaa, kadib waxaa waaye sell ayaa ku dhufanay oo sidaas ayaa ku sell gareynaysaa. Coinkan taad marka fursad fiican ayuu bixinayay. Shalay waa lasoo daadiyay, ilaa waxaa la keenay 9.5 milyan oo dollar ah. Kadibna hadda waxaa aragnaa in uu sameysan rabo new all time high cusub oo ah 21 milyan oo dollar ah. Taasna waxa waaye in oo pullback uu sameeyey, haddana dhaqaaq kale uu sameynayo. Ma lasoo daadin karaa? Yes, waa lasoo daadin karaa haddii meeshaas uu tago. Sidoo kale dhaqaaq kale ayuu sii sameyn karaa. Coinka meme coin waxa waaye waa high risk, waa khaasatan 17 milyan ama 18 milyan, lacag aad u fara badan maaha markii loo fiiriyo coinan kale qaar. Marka wax walba oo riskiis badan yahay waxa rewardiisa uu badan yahay. Riskina free maaha, waxaa coinankan waa ku khasaari kartaa, sidoo kalena dhaqsiyaa badanna lacag waa ugu sameyn kartaa. Marka waa mindi oo labo afli ah coinanka oo meme coinka ah. Sidoo kalena haddaa aragno applicationka oo FOMO wuxuu ugu fiican yahay kuwa ka xarkanaa holderska inta qofood oo haysto hadda waxaa 6700 ayay gaarayaan. Sidoo kale waxaan aragnaa dadka influencerska ah oo coinkaniti haysto iyo profitka ay ka sameeyeen, sida qofkan camal Trade Pow wuxuu kasoo raacay 1.4 milyan markuu ahaa, wuxuuna haystaa hadda $112,000 ah. Yes, wuxuu hayaa 4 maalmood iyo 6 saacadood average holdiis waaye. Si kadibna waxaan aragnaa in profit fiican uu ka sameeyey. Sidoo kale waxaan aragnaa Gawey, qofkan asigana waxaa 1.8 milyan ayuu kasoo raacay. Qofkan waxaa kasoo raacay 228 9,000 oo dollar ah. Dadka marka waxa waaye waa dad oo influencer ah ama thesiskii waxay ka bixinayaan. Halkan inta ayaa ka arki karnaa dad influencers ah. Sidoo kale waxaa waa tixrici kartaa, waa arki kartaa waxyaabaha ay iibsanayaan. Tusaale camal Jack Seven Suit kaniti waa ku dhufanaysaa, waa arkaysaa marka waxyaabaha uu haysto. Marka profilekiis waa kana, qofkanit waaye, lacagta uu haysto halkan inta ayaa ka arki karnaa. Sidoo kalena average intuu hayo hal maalmood iyo 12 saacadood waxa waaye hal $10,000 ilaa 1 million ayuu rabaa inuu ka dhigo. Haddana waxaa lacag fiican ayuu haystaa. Sidoo kale waxaan arkanaa coinanka uu haysto. Coinka ugu weyn hadda uu haysto waxaa waaye Toad. Sidoo kalena Mars coin, Pizza, Summer coinankanit ayuu haystaa. Sidoo kalena coinanka uu sell gareeyey ama uu buy gareeyo, swapooyinka uu sameeyo, kulli halkanit ayaa kala socon karnaa. Sidoo kalena waxaan sameyn karnaa follow ayaa dhihi karnaa qofka haddaan rabo qof inaan la socono xogtiisa, wixiisa wuxuu iibsanayo, followga ayaa ku dhufaneynaa. Sidoo kale waxaan arkanaa dad qofood oo follow gareyso, wax asigu follow gareeyo iyo inta mutual ama idinka dhexeyso labadeeni. Sidoo kalena FOMO waxyaaba uu ku fiican yahay waxaa ka mid tahay in markaa rabtid inaad lacag aad la wareegtid oo fee free ay tahay. Macnaheed waxay ka dhigan tahay lacaga ka sameeyey, waxaa rabaa lacagteeda inaan kala baxo, fee liima weydiinayo lacagteeda, waxa waaye withdraw ayaa dhahaa. Tusaalaan profileka haddaa imaado meeshaan waaye marka meesha oo lacagta withdraw laga dhaho, halkan ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa kusoo baxayo inta lacag aad rabtid aad gashanaysaa. Max waxa waaye lacagtaada dhan inaa wareejisid 50%, boqolkii tusaalaan hataa $100, $100 gelinaysaa. Kadib waxaa continue ayaa dhahaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa walletkaaga oo Solana ah. Kadibna waxaa waaye review ayaa dhahaysaa, kadibna boom, waa diray. Sidoo kalena Solana waxa waaye waxaa lagu iibsan karaa lacag USDC ah, USDT iyo coinan kala soo darsanin, USDC soo dirso oo Solana ah. Kadibna waxaa waaye waxaa baa ku iibsan kartaa, hadhowna easy withdraw ayaa u dhihi kartaa. Adresska Solana ayaa kusoo dirsanaysaa, adresska Solana ayaa hadhowna aad ku diraysaa. Marka very easy waaye lacag dirooga, withdraw waaye. Sida lacag ugu soo shuban karaa marka deposit ayaa adeegsan kartaa. Tusaalaan ama Solana taa Solana ka dooranay, Base artaa Base ka dooranaysaa. Sidoo kale waxaa Solana haddaad dooratid, adresska QR code-kana lagu siinaa ama adreskan hoos, adreskan ayaa lacagta aa ku diri kartaa. Sabooyinka hoos waxa waaye very easy waaye. Sidoo kale muuqaal kale oo dhammaystiran waa kusoo sharxay barteeda YouTube-ka. Sidoo kale waxaa waaye intaa ka arkaysaa tiradooyinka qaad, intaa follow gareyskan profile-ka waaye, adiga ayuu ku gaar yahay. Cilada ay leedahay marka maxaa waaye FOMO?
FOMO cilada ay leedahay waxaa xoogo dhanka fee-ga. To be honest, fee-ga xoogo oo yar qaali waaye markii loo fiiriyo platformyada kale, laakiin waxaa haystaa option kale oo ah linkiga haddaa isticmaashid waxaa lagu siinaa 10% oo discount ah. Midkan waa linkaniti, haddaa isticmaashid waxaa helaysaa 10% oo discount ah. Kadibna waxaa waaye 10% laga dhimaa. Keliya waxaa gelisaa Zakariya Shariif .9, ama haddii kale linkiga hoos aan soo dhigo, linkaaseed isticmaal, 10% discount ayuu ku sameynaya. Kadib xoogo waxay ka yar ayaa dhiibeysaa. Sidoo kale sida loo diiwaangeliyo easy waa, emailkaaga ama iCloudkaaga iskaga diiwaangelin kartaa. Sidoo kale waxay leeyihiin perpetual oo ah futureska, aan dadku xasid ulama taliyo, laakiin qofkii rabo wuu ku trade gareyn karaa. Sidoo kale waxa waaye positionadaada kulli waxa waaye halkan inta ayaa ka arkeysaa. Market capka waa kan, coinka aad markaas taa fiirinaysid volume kusoo gelayo. Sidoo kale waxa waaye holderska haystaan, top 10 intay haystaan, website-dadood, exigood, waxoo dhan halkan ayaa kala socon kartaa. Sidoo kalena about coinka intaa ka arkeysaa haddii waxa aad haystid. Sidoo kalena lacagaa soo galayso 5ta daqiiqo, 10ka daqiiqo, waxyaaba isbedelayo dhankan aa kala socon kartaa. Intan wuxuu kaa tusinaa coinanka oo trading ah, sida Toad camal. Hadda 16 wuxuu jiraa coinkan Shineeska ah, 700,000 waaye, sin trending waaye, lacag kusoo markusa camal fursada ka baraan. Markii xogo oo sell ay soo galaan, kadibna waxaa adiga waa soo kori kartaa oo fursad ayaa ka banaan. Tusaalaan camalkan camal one minute waaye, waxaa u dayanaa one minuteska, one hour waaye daay. Okay, camal hadda fursad markuu bixinaya ka faa'iidaysanaysaa. Hadduu waxyar soo daato pullback camal waa koraysaa. Markuu dhaqaaq 1 milyan uu gaar camal, already waxaa ka sameysay profit oo gaarayso 30%, 40%, 50%. Ku dhaf ka dhaqaaq ku sameyn kartaa scalping camal within seconds waay. Waxaan hadda waxaa one minute noo saaran kan dollar waxay u dhigmataa marka in one minute ay tahay. Marka coinanka trendiga uu kaa caawinaya intaa kala soconaysaa. Haddaa aragto wax sii soconayo, lacag kusii socoto, waa fiirinaysaa interesting hadduu yahay. Sidoo kalena inta qofood oo haysato. Sidoo kale waxaa fiirinaysaa xilliga la sameeyey, coinka muxuu yahay, website ay leeyihin, website-kood maxaa blockchain ku dhisan, BNB arki karnaa. Website-kooda tageena, maxay qabataan? Okay, article laga sameeyey oo Binance angles ah. Okay, marka xog waa iska baaraysaa intaadan gelin. Sidoo kale dadka haysto dhowr saacadood soo jiray, dhowr maalmood u jiray, dadaa ka trade gareynaya, dadaa cirka u dardhahoyo. Marka intan waxaa thesiska waaye, dadka waxay aaminsan yihiin. Waxaa 225 qofood ay haysato thesiska intaa ka arkanaa. Marka Binance waa sin hype yara bilaawanayo, maadaama meme coinka Solana iyo Robinhood aad ay u kacsan yihiin, dad influencers arkuna thesiska ka bixinayo. Marka tan waxa way ku anficaysaa inaad la socotid waxyaabaha markaas oo trending ah. Waxaa sameyn kartaa sidoo kalena watchlist oo ah coinanka aad xiiseynaysa camal, halkan inta ay soo gashan kartaa. Tusaale camal coinkan inta xiiseynaysaa, watchlistiga ayaa gashanaysa, calaamadan tickta ayaa saaray, kadibna watchlistiga ayuu kusoo galaa. Meeshaana kala socon kartaa marka market capkiisi iyo coinanka kale markaas indhaha ku haysid. Inkastoo hadda ka baxayo, intaa arkaysaa buyerska iyo sellerska iyo meeshaana kala socon kartaa. Marka hadda sidoo kalena haddaa tagno dhankaniti, qaabka cryptocurrency lacag ugu shubi kartaa. Hadda waxay kusoo dareen debit cardiga, khaasatan mobilka dadka isticmaalo hadda waa isticmaali kartaa, laakiin laptopka weli waaye, maybe versionkan coming soon waaye, laakiin mobilka haddaa isticmaashid lacag waa ku shuban kartaa. Intaas hadda ay kusoo kordhiyeen. Copy trade ma leeyahay? Copy trade runaanti maya, copy trade ma laha. Waxay noqonaysaa qofka in addresskiisa adiga qaadatid oo meel kale, platform kale copy trade aa ku samaysid, laakiin FOMO dhexdiisi ma laha. Sidoo kale waxaa waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah in Solana oo ay soo hadal qaaday meme coin platformiga Pump.fun iyo FOMO, labadood kee dooran lahayd ay dhahday. Marka waxaan arkaynaa in shacbiyad uu helayo FOMO applicationka. Haddaa xiisayna meme coin inaad ka trade garaysid, absolute websitekan website cajiib ah waaye. Application uu leeyahay, dadka wadanka joogo VPN shido, kadib caadi ula soo deg. Dad kale waxaa caadi ayuu isticmaali karaan. Linkiisan hoose idin soo dhigaa, discount saa u heshin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.